Xabsiga miyuu ka baxsaday madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir? Waa qodobka aynu ku soo qaadan doono warbixinteenna. Haddaba aynu ku bilownee halka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ilaa iyo imika caddayn, xilli la sheegayo in ay jiraan maxaabiis xabsiyada dalkaasi ka baxsatay oo tiro badan. Saraakiil hore uga tirsanaan jirtay dowladdaasi Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxsadeen xabsiga Kobar ee ku yaala magaaladaasi Khartuum. Mana cadda ilaa iyo tan iyo imika in Cumar Xasan Al Bashiir loo xidhay falal musuq maasuq oo dhacay 30kii sanno ee u dambeeyey ee dalkaasi uu xukumayey, oo uu ka mid yahay dadka baxsaday. Mana cadda ilaa iyo imika in Cumar Xasan Al Bashiir loo xidhay falal musuq maasuq oo dhacay 30kii sanno ee u dambeeyey ee dalkaasi uu xukumayey, oo uu ka mid yahay dadka baxsaday. Hase yeeshee telefishinka Al-Jazeera ayaa maalintii Salaasadii hayd isaga u soo xiganaya xubno ka mid ah qoysaskaasi Albashiir waxa uu ku soo waramayaa in lagu daweynayo cisbitaalka militari oo ku yaala caasimadaasi Suudaan ee Khartuum. Sarkaal ka tirsan xisbigaasi uu ka tirsanaan jiray ee Suudaan NBC oo ka mid ah dadka xabsiga ka baxsaday ayaa lagu soo waramayaa wargeyskaasi Al Suudaani ee ka soo baxa dalkaasi in waaxda garsoorku ay isu dhiibi doonaan marka ay xaaladdu saamaxdo. Waxaan gaadhnay go'aan ah inaan nafteenna badbaadinno, taasi oo ay sabab u tahay arrimo amni darteed, cunno iyo biyo la'aan, iyo weli maxaabiista qaarkood iyo maxaabiista qaar ku dhintay gudaha xabsiyada Kobar, ayuu yidhi Axmed Al Haaruun. Haaruun ayaa lagu eedeeyey dembiyo dagaal, kaas oo hore isaga beeniyey. Haaruun ayaa lagu eedeeyey dembiyo dagaal kaas oo uu hore iskaga beeniyey. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu sameeyey kicin dadweyne iyo rabshado lagu kiciyey dadka ku dhaqan gobolkaasi Daafuur ee dalkaasi Suudaan. Waxaana la xidhay 2019kii kadib markii afgembigii lagu sameeyey xukuumaddii Cumar Xasan Al Bashiir ee dalkaasi markaasi ka arrimin jirtay. Xabsiyada ayaa lagu soo waramayaa in la bartilmaameedsaday. Xabsiyada ayaa lagu soo waramayaa in la bartilmaameedsaday iyada oo dagaalkaasi u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda uu u socdo toddobaadkii labaad. Koonfurtaasi Daafuur ee caasimadaasi Niila ugu yaraan 750 maxbuus ayaa la tilmaamayaa inay baxsadeen kadib markii mudaharaadyo iyo rabshado ay sameeyeen maxaabiistaasi, halka boqolaal kalena ay ka baxsadeen xabsiyo kale oo Khartuum iyo Urmudaan ku yaala oo ku yaala magaalooyinkaasi, xabsiyadaasi oo ku yaala magaalooyinkaasi Khartuum iyo Umurdaam ee dalkaasi Suudaan ku yaala. Dhankiisana Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, ayaa waxaa xukunka ka tuuray militariga kadib markii uu ka dhacay dalkaasi 2019kii.
Tan iyo xilligaasi waxaa dalkaasi Suudaan soo maray qalalaase joogto ah, dhowr iskuday oo afgembi oo kala dambeeyey. Warbixintan kooban waxaan ka soo xigtay laanta afka Soomaaliga page-ka ay ku leedahay ee BBC-da. Dhinaca tabintuna waa anigoo Caydruus Cismaan Master Rooraaye. Akhyaara, intuna warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydii wacnaadaan idin leeyahay.